Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa, mahad mug iyo miisaan leh, shaqaalaweynaha Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha, ugu horeeyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka, agaasimo waaxeedada, la taliyayaasha, garyaqaanada iyo sharciyaqaanada, dhammaan ilaa heer gobol, shaqaalaweynaha aan caawa halkan nala joogin, aada iyo aad baan ugu mahad celinaya. Runtii dooni maayo inaan ku dheeraado. Waxqabadka aada arkayseen oo wax yar unaynu ka taabanay, anigaa joojiyey oo maadaama waqtigu waqti dambe yahay, sanad keliyana waynu maxaan dhahay qayb ka mida baynu soo taabanay. 5 sannadood waxqabadkii la qabtay iyo istaraatiijiyaddii la dhisay iyo wixii ay shaqaaleweynaha halkan fadhiya ay qabteen ee qaranka ay u qabteen, waxa weeyaan runtii maynaan soo bandhigin. Dadka aynu caawa dhiiri gelinayno, dhallinyarada shaqaalaha aynu dhiiri gelinayno, odhan maayo runtii keligood baa shaqada qabtay. Dhammaan shaqaaleweynaha iyo mas-uuliyiintu shaqada way wada qabteen, agaasime waaxeedada, la taliyayaasha, garyaqaanada, dhammaan way wada qabteen shaqada, si wanaagsan ayay u qabteen. Ammaani maayo runtii, laakiin waxaan qirayaa oo marti sharafta iyo mas-uuliyiinta halkan joogta iyo inta dibadda inaga daawanaysaba aan idiin sheegayaa inay shaqaalahana yihiin kuwo ku shaqeeya mas-uuliyad qarannimo, dadnimo, hufan iyo dadaal dheeraada. Taa waxaa marag u ah, jeclahay inay cid badani aragtay ama ay kormeeri karto saacadaha habeenkii 9-ka ama 10-ka habeennimo, iyagoo shaqaaluhu waxa weeyaan wasaaradda jooga oo howlahoodii shaqo qabanaya si ay u dhammaystiraan waxyaabaha iyo waajibaadka ay wasaaraddu u baahan tahay inay dhammaystirto. Waxaan xasuustaa bishii Ramadaan sanadkii aynu soo dhaafnay oo dadku soomanaa, saacado badan in shaqaalaha ka mid ah caado ka dhigteen inay habeenkii taraawiixda markay soo tukadaan ay shaqada ku soo noqdaan oo ay saacado badan oo kale ay sii shaqeeyaan. Dabeedna intaa kadib shaqaaluhu uu dhaqan ka yeeshay oo had iyo jeer dadku u isa saameeya. Hablaha iyo wiilasha halkan fadhiya waa dad haliyeeye ah. Anigu runtii ammaanta lai soo jeediyey shaqaalahaasaa iska leh oo agaasimaha guud uu hogaaminayo iyo la taliyayaasha, iyaga ayaa mudan, iyaga ayaa habeen iyo maalinba u soo jeeda, iyagaa usoo jarmaada. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, wayna ka mudan yihiin in caawa intan aanu abaal marinay in ka badan ayaa xaq u leh inaan abaal marino ama aan dhiiri gelinno. Ma odhan karo waa abaalmarin ee waa dhiirigelin, waayo abaalkooda runtii ma gudi karno. Waxaan leeyahay oo keliya habraaca, haddaanan khaldanayn, hay-adda shaqaalaha waxaa ka mid ah, iyadoo awooddeena la eegayo iyo qorshayaasheena, in 5% shaqaalaweynaha waxa weeyaan la dhiirigeliyo. Sidaa haddii la yidhaho, haddii shaqaalaheynu 200 yahay, dee waad garan kartaan oo haddaad u qaybisaan 10 qof baa xaq u yeelanaya. 5% haddii ay noqoto, 10 baa xaq u yeelanaya. Annagoo aan xeerkana jebinaynin, sida ay xilkasnimadu u badan tahayna og, ayaanu wasaaradda, maxaa dhahay, hay-addana la socodsiinayna oo guddoomiyaheeda iyo ku-xigeenkeeda iyo agaasimaheeda guud oo aan si gaara iyaga iyo guddoomiyaha maamul wanaaggaba ugu ammaanayo, habeen walba waxay la joogaan wasaarad ama hay-ad qaran oo sidan oo kale ugu dhafraan. Anigoo la socda maanta oo kale inay jaamacado ama wax ka dhigayeen oo sidii ay salaadii kabaha u iladeen hadda ay noola joogaan, habeen walbana ay sidaa tahay. Taasina ay muujinayso aqoontooda, dhallinyaronimadooda iyo wadaniyadan aynu ka hadlayno dabaqideeda. Ayaanu haddana dee 5%-kii waanu dhaafnay oo 10%-kii waanu dhaafnay oo 25%-kii waanu dhaaf baan odhan karaa.
Haddana dee maanaan gudin shaqaalaha iyagu sidii u mudnaa in loo dhiirigeliyo. Marka waxaan rajaynayaa shaqaalaha sida lagu kala socdayna, xaqiiqatan anigu iminka saacadda aan joogo shaqaalahayga garan maayo qofka loogu soo horkicinayo, ma ogi, waxba kama ogi, Ilaahayna waa igu ogi. Haddeer ma garanayo qof lasoo kicin karayo, laakiin dadkii soo xulay waxaan aaminsanahay inay sidii ay iyagu kari karayeen u arkayeen inay cadaalad tahay ee bini aadamnimo ay ku soo xuleen. Taasna waxaan leeyahay inta kale ee aan caawa loo yeedhin inay la mid yihiin. Bini aadamku wuxuunbuu ku kala horreyn karaa, way wada dadaaleen, laakiin kuwii sii dadaalay dadaalka sii badiyey baynu caawa halkan ku dhiirigelinaynaa. Oo dadku ma kala duwana, waa laga yaabaa dad badan oo aada iyo aada iyo aada u dadaalay caawa inaanay, ama waan hubaaba inaanay caawa halkan lasoo kicinaynin. Laakiin waxaan rajaynayaa sanadka soo socda hay-adda shaqaalahana waxaan ka codsanayaa inay boqolloyda inoo kordhiso, ay maxaa dhahay inta aynu maxaa dhahay abaal marinayno intaa kor looga yara qaado haddii Ilaahay ka dhigo. Iyagoo runtii aan aada iyo aada ugu ammaanayo dhammaan habraacyada iyo nidaamka hufan ee ay sameeyeen ee halkarnimada ah ee dhallinyarada kala dambeysay aqoon-yahanada ah iminkana gacanta ku haya, runtii ay sameeyeen waxyaaba halbowla u ah oo qarankan iminka uu raaci karo, isagoo 30 sannadood soo jiray maanta uu si hawl yar aynu u raaci karno habraacyada la sameeyey, ayna inaynu dul joogaan. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay waxa aynu gudanaynay waxay ahayd waajib qaran, sidaa mas-uuliyiintu ay sheegtay caawa madashan ka hadashay, sidaa ay sheegeen mas-uuliyiintii qaranka ugu waaweynaaye ee halkan ka daawanaysayna caawa halkan ka hadlay. Dastuurkeenna iyo shuruucdu inay yihiin sharciga ugu sarreeya ee qarankani uu leeyahay ee 97% dalkeennu u codeeyana isku raaceen, ahna fiil kasta oo ay tahay wixii uu qarankani uu ku hormarayo ee horumarkiisa kala duwan ee uu kula wadaagayo caalamka, dhaqaalihiisa, midnimadiisa, wadajirkiisa, isjacaylkiisa, dhammaan waxay ku xidhan tahay horumarinta dastuurka iyo wadaniyadda. Sidaa daraaddeed xilkaa weyn ee culus ee aynu qaadnay ayaa ah ina faraya inaynu dadaallo oo aynu xoog iyo xoog u dadaallo, maadaama aynu sidno xil culus oo qaranka o dhan inoo igmaday. Waxaa Ilaahay mahaddii maanta inaynu halkan soo gaadhnay. Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa sanadka dambe inaynu ku gaadhi doono nabadqab iyo horumar, aynuna xaqiijin doono ahdaafta iyo ujeeddooyinka dastuurkan laga leeyahay ee uu inoogu hogaaminayo. Waxaan runtii aan kusoo koobayaa anigoo jecel inayn maxaa dhahay runtii si degan aynu u fadhino oo aynu wada cashayno oo aynu isu ducayno oo aynu isa saamaxno oo aynu kalgacal iyo wanaag halkan kaga baxno, insha Allah bismillahi kariim. Mar labaad waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa marti sharafta inoo timi oo aan leeyahay jasaakum Allahu khayran, Ilaahay ha idinka abaalmariyo waktigaa dheere aada noo dulqaadateen, nala casheeya, waxa naga tegina. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa nimanka dhalinyarada ah ee ayaamahan oo dhan ka shaqaynaya isku soo dubaridayey iyo bahda saxaafadda oo iyadana hawl weyn halkan ka qabatay, hawl weynna u hadhay had iyo jeerna waxa weeyaan halbowlaheenna. Maan doonin inaan saa u dheereeyo, keliya waxaan ku darayaa oo aan rajaynaya, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inay dadkeenu gartaan inay nabaddu tahay nolosha iyo wadajirka. Shaqaaqooyinku adduunka way ka dhacayaan, waa sunne rabbaaniya, Ilaahay baa inoo sheegay, xalkeedana uu inoo sheego. Wuxuu Ilaahay inoo sheegay haddii ay wax dhacaan waxa weeyaan waa inay ku dhammaadaan sulx, taslixuu bayna akhaweykum. Waxaan leenahay gobolkeena shaqaaqadaa ka dhacday Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Inay sidii aynu dhaqanka u lahayn, islaamnimada u lahayn, ay ku soo dhammaato nabadgelyo iyo is-afgarad, xabad joojinta dhinac walba lagaga dhawaaqayna ay hirgasho, cid walibana ay u dheganuglaato, waayo dhib iyo dhiig muslim midna waxa weeyaan diyaar uma nihin, waana wax qaali ah oo qiimo badan qofka waxa weeyaan muslimka ahi. Sidaa daraaddeed inaynu aada iyo aada u tixgelinno ayaa loo baahan yahay, oo aynu xabad joojinta ay xukuumadda ku horreysay runtii aynu aada iyo aada ugu dheganuglaano. Marti sharaftiinan iyo mudantiinan aada iyo aad baan u salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.